Aragti codoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Reer Puntland waxgaradkooda ayaa si toosa u weeraraya dowladda Soomaaliya. Nasiib darro ayay ku tilmaamayaan, iyagoo reer Puntland cadow aad iyo aad u halis badan la dagaalamaya, in dowladda Soomaaliyeed ay ka gaabsatay, waxba ku darsanin, xitaa ay taageeri weysay ciidamada Puntland oo ay dhihi waayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya: "Ciidanka Puntland, guul ayaad gaarteen, waan idin garab taagannahay, qalbiga ayaan idinkala soconaa." Fadeexad weyn ayay ku noqotay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada federaalka, golaha wasiirada inay ka aamusaan guud ahaanba guulaha lama taabtaanka ah ee ciidamada Puntland ay ka gaareen dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ah, oo Puntland ciidamo ay ku weysay, kuwo kale ay uga dhaawacmeen, hanti badan ay ku bixinayso si kooxda Daacish dhulkan looga sifeeyo. Reer Puntland waa dad Soomaaliyeed, ma aha dad ajaaniib ah. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: maxaa dowladda Soomaaliya ay uga gaabsanaysaa guulahan? Maxaa dowladda Soomaaliya oo lahayd khawaariij ayaan la dagaalamaynaa, khawaariij dhulkan waa lagula dagaalamaya, ay uga hadli la'dahay guulahan ciidamada ay gaarayaan? Dowladda maadaama ay magaca Soomaaliyeed wax kusoo qaadato, dhaqaalaha ay soo qaadatay ee la dagaalanka argixisada, maxay Puntland wax uga siin weysay? Inkastoo siyaasadda laysku hayo halkeeda ay tahay, madaxda dowladda Soomaaliya way ka gaabsadeen arrintan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa reer Puntland aan ahayn waxay u arkaan in arrintan qalad ay tahay, dowladda Soomaaliyeedna arrintan fadeexad iyo ceeb weyn ay ku tahay, bar madowna ay ku noqon doonto. Waxaa muuqata in dadka dowladda taageersan, waa dowladda federaalka Soomaaliya, aragti taa ka duwan ay wataan, iyaguna ay leeyihiin Siciidani isagaa noo sheegay 2 sano ka hor in uu u dhaqmayo sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, in caalamka uu la macaamilayo sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin marka ma jirto sabab Siciidani dagaalna loogu taageero, dhaqaalana loo siiyo, meeshiisa ha joogo, maadaama dowladdii Soomaaliyeed uu diiday. Taasi oo ah aragti ay dabcan ka soo qaateen Villa Soomaaliya dhexdeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab waqti badan ayuu ku bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli in Al-Shabaab uu la dagaalamo inay ka go-an tahay ayaa la aaminsan yahay, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Haddana dagaalkan Puntland ka socda dad badanaa waa arkaa in la siyaasadeeyey oo siyaasadaha isdiidan uu qayb ka noqday. Suldaan Cabdiqani Qorane oo dagaalkii Al-Shabaab ku taageerayey dowladda federaalk Soomaaliya, welina ku taageersan, dabcan madaxweynaha Soomaaliyana ragga aadka ula soo shaqeeyey haddana la shaqeeya ka mid ah, ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay iyadoo marxaladan ay jirto in dowladda Soomaaliyeed ay ka gaabsato reer Puntland inay tahay wax lama filaan ku noqotay reer Puntland, islamarkaana ay la yaaban yihiin. Nasiib darro ayuu ku tilmaamay Suldaan Qorane oo ah nin culamo ah oo la yaqaano, naftiisa khatar badan ay gashay sabab ku saabsan dagaalka argixisada oo dowladda har iyo habeenba uu ku taageero. Culamo badan oo dowladda Soomaaliya la taliyaal u ah kuma dhiiradaan sida isaga uu hadlo, laakiin hadda wuu ka xumaaday sida ay wax u socdaan iyo Puntland sida dowladda Soomaaliya dagaalkan ay ugu gacan bidxaynayso. Haddaba daawadayaal, Suldaan Qorane ayaa sidaan leh, bal ila daawo.
Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Dagaalka ka socdo waa dagaal Soomaaliyeed. Cadowga lagula dirirayo laguma muransana inuu cadow Soomaaliyeed yahay. Dowrkii ay dowladda federaalka ku lahaydna dagaalkan kama muuqdo, waana runtii wax nasiib darra ah. Deegaanadan Puntland waxay caan ku ahaayeen inay ahaayeen deegaano nabadeed. Nimanka intay kasoo duuleen dalal shisheeye, soo istaageen meeshii dalka ugu nabadda badnayd, doonaya xoogaagii ugu muhiimsanayo haysteen oo ah in nabad la isku dhex maro, in la waayo oo ganacsatadii ay baadaan. Waxaa la isaga baahan yahay marka in arrintaa iyada ah dhammaan loo wada istaago. Waa tallaabo horseed u ah haddii nimankaa meesha lagu jabiyo, waana lagu jabinaya idanka Ilaahay, in Soomaali uu waa cusub u dhashay oo ah in nabadeeda iyadu ay sugan karaysa biidn Illahi tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaa iyada in laisgarab taago, jihaadkaas laga qayb galo, oo Ilahay waxa uu leeyahay: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Idinkoo fudud iyo idinkoo culusba firxada oo dagaalka gala oo Ilaahay jidkiisa ku jihaada. Waxa weeye maalkiinna iyo naftiinna sidaasaa idin khayr badan, waayo adduunka waa la dhaafaya. Inay kaneeca ku cuntood malaariya u dhimato iyo in adigoo jid xaqa ku taagan ay tii Alla kuu timaado shahaado qaadato, faraq baa udhexeeya. Marka marba haddii aan adduunka la joogaynin, waxa lagu dhimanaya laftooda macno ayay leeyihiin.
Waxaa loo baahan yahay marka ciidamadeena geesiyaasha ah oo aan bogaadinayno oon Ilaahay subxaana wa tacaala guulo kale oo isa sii raacraaca aan uga baryayno kuwii hadda ay horey u gaareen in lagu taageero oo la garab istaago. Ciidamadana waxaan leenahay, Ilahay xarigiisa haysta, xaq baad ku dagaalamaysaane, Alla yaan idinka xigsanin, salaada ku ooga. Waxa la yidhaahdo nimankan diin kuma taagne hadday jirto cid diin ka fog, waa cidda diinta ugu fogay diinta sheegata weeye. Waayo Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: "Yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiya." Diinka ayay ka dhex dusaan sida leebka uu ugaadha uga dhex baxo oo kale. Yacni diinka kuma dhex nagaadaan, bannaankay ka joogaan marka hore, waa gelayaan, dhinac kale uga dusayaan, waayo wax u taagan muslim dhibaateyntiis. Kuwaa marka in ay u ekaadaan inay diintii naga xigaan gar ma aha. In marka diintii la ilaaliya la rabaayo, laga difaaco dalkii, laga difaaco dadkii, laga difaaco. In qadiyadda noocaas aad xambaarsan tihiin oo ay ku jirto maskaxdiinna ayaa loo baahan yahay. Waxaad ku dagaalamaysaanna uu yahay jidkii ugu xaqsanaa ee lagu diriro, ciddaad la diriraysaanna ciddii ugu sharbadnayd ee lala diriro, ee aad u haysateen garta Alla agtiisa uga haysateen inaad kuwaa dishaan, cidda idinka dilaanna waxa weeye Alla agtiisa wax wanaagsan ugu tegayso. Intaa haddii aan intaa kaga gudbo, waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu yahay Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, dagaalka ka socdo waa dagaal Soomaaliyeed. Cadowga lagula dirirayo laguma muransana inuu cadow Soomaaliyeed yahay. Dowrkii ay dowladda federaalka ku lahaydna dagaalkan kama muuqdo, waana runtii wax nasiib darra ah in dadkii magacooda ay dowladdu yani mas-uulka ku ahayd oo ay adduunka kula xaajiysanaysay oo lagu taageerayey oo lagu taakulaynayey oo dagaal ku jiro oo cadow shisheeye ay ishayaan in lagu daawado, ayadoo laga yaabo waxyaabo aan macno lahayn oo minor ah oo la xallin karo in waxa weeye focuska la saarayo. Maanta oo kale waxa weeye maalintii inta siyaasaadka iyo muranka iyo hebel iyo aniga xoogaa baa naga dhexeeya xinif ah, yacni inta dhinac loo dhigo, Ilaahay kuma sama diide la isugu wada tegi lahaa dagaalka kan oo dowrkeeda uu muuqan lahaa. Rasaas baa laga rabaa inay keenaan, hub baa laga doonayaa inay soo diraan, ciidamaa la doonayaa inay kusoo taakuleeyaan. Hebel baan iskhilaafsannahay qiil bixiya dowladda federaalka u noqon mayso. Hebel baanaan isku siyaasad ahayn, maya. Hebel idinkoon isku siyaasad ahayn baa dagaalkan marka la joogo aad isku mabda iyo isku mowqif iyo isku dhufays inaad gashaan la doonaya, ood weliba adigu waayeelka aad siita. Hal qisaan xasuusinaya: Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo uu khilaaf ka dhexeeyay nimankan soo baxeen oo ay Cali intay gaalaysiiyeen bay, Ilahay kuma sama diiday, iyaguna dhinacooda dagaal ka bilaabeen. Labada ciidanna waa laynayaan. Khilaaf wuxuu jiraa, Mucaawiya Shaam buu jiraa, Cali baana awood badan. Cali markuy soo baxeen nimankii, dagaalkii Mucaawiye iyo khilaafkiisii meel buu dhigay. Wuxuu yidhi: "Ma waxaad doonaysaan kuwan dooxatada ah inay idin dabamaraan guryihiinna iyo dumarkiinna iyo maatadiinna iyo maxastiinna oo ay dhibaateeyaan oo ay sharaftiinna iyo cirdigiinna bannaystaan oo maalkiinna ay dhacaan, idinkoo ka fikeraya Mucaawiyaan soo afjaraynaa? Taa dhici maysa," buu yidhi. Khawaarijtii buu soo afjaray oo uu la dagaalamay. Khilaafkina iyo dagaalkii laga sugayay inuu Mucaawiye ku qaadana meel buu dhigay. Dadka aynu isku mabdan ahay dadkaas weeye. Waxaan rajaynayaa garasho intaa ku filan dowladdu waa qabtaa, baraarujin bay naga tahay. Waxaan doonaynaa xilkeeda inay gudato, waxaan doonaynaa mas-uuliyaddeeda inay usoo istaagto, waxaan doonaynaa ceebahan soo muuqmuuqanaya ee ah dalku waa sii kala furfuranaya iyo siyaasad ahaan baa loo kala tegayaa inay ku daba qabato dagaalka kan, inay ka muujiso wax u qalma dowlad Soomaaliyeed oo dagaal ka qayb gashay. Tijaabay idiin tahay, imtixaan bay idiin tahay, inaad ku guulaystaanna waa idin rajaynayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa, dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa hal qoys weeye, hal cadow bay leeyihiin. Dagaalada qabiilka ee meelaha ka socda ma aha dagaaladeenni, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Dagaalada qabiilka, walaalayaalow, joojiya. Oo dagaalada qabiilka waxaan hubaa oo aan hayaa hadduu cid u danaynayo, cidduu u danaynahayo inay tahay nimanka khawaarijta ah. Limaada? Ciidankii khawaarijta ka xorayn lahaa dalka baa waxaa lagu mashquulinayaa inay iyaga isu soo afjaraan. Ciidan dhufays wada geli lahaabaa layska horkeenayaa. Marka ninkii aan ku baraarugsanayn oo dagaal qabiil ka shaqaynayo, waxaad hiil u tahay khawaarijta ee sidaa ula soco. Shardi maaha inay ku dhex joogaan, shardi maaha taliyaal inay ku yihiin, laakiin shaqaday jeclaan lahaayeenoo looga mashquuli lahaa ayaad u haysaa. Hadhow toolana markaad isku dhammaataan, adigiyo walaalkaagii isgarabsan lahaa ayagaa meel kuu jooga finalka oo inta soo hartay ee dhaawac iyo maatada ah ayagaa dhammaystiraya. Waxaa loo baahanya marka dagaaladaada in la afjaro oo la joojiyo oo aanan loo danaynin loona hiilinin nimankan bahallada ah oo u socda inay waxa weeye qarannimadeennina ay lunto, annagana aan nolol noo rabin, Dalka isaga ana uga soo duulay dalal kale ayagoo doonahayo guriba ayow yaa kule inuu noqdo. Waxaan ugu baaqaya marka ummadda Soomaaliyeed, halka dagaaloo xaqa ah oo maanta dalkeenna ka furan waa dagaalka khawaarijta. Cadowgii kale oo dibadda nooga soo duulo oo doonaya waxa la yidhaahdo tharwadeenna iyo hantideennana, haddii Soomaali sida yacli isaga yidhaahdo waa taqaanaa. Waxaa kaloon ku celinayaan dowladda federaalka ku noqonaya mar kale, yaanan loo danaynin khawaarijta oo aanan la siinin fursad ay ku neefsadaan, ay ku noolaadaan, ayadoo la isleeyahay wadamo kale waxa weeye gacanha loo fidiyo, siyaasaad gudaha yaallana waxa weeye ha lasoo afjaro. Sida waxaan la leeyahay bad baa la bixinayaa iyo dhul baa la siinaya iyo nimanka waxay kusoo noolaadeen waagi hore maxay ahayd? Etoobiya waddanka soo gashay oo cadow aan la dagaalamaynaa. Marka kabacdina cadowgu wuxuu isu bedelay Soomaali buu isu bedelay. Nafsal camaliya haddii lagu soo celiyo oo aynu garanayno dadkeenna sida xasaradda ay ugu sahlan tahay in Etoobiya iyo wadamo shisheeye lala galo dhiilal aysan Soomaalidu heshiis ka ahayn, waxaynu fursad siinaysaa inay yacni ku urkacsadaan oo dad wax magarata ah ay ku kiciyaan oy geliyaan dagaal aan dagaalkooda aanan ahayn, hadhow toolana dhibanayaashu ay noqdaan dad Soomaaliyeed. Gebagabadii, Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu cadowgaa naga qabto.